Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilahaantii madaawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta banaga mudano. Kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba. Warka wuxuu si toosa idinkaga imanaya telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa guud ee magaalada Boosaaso. Warka waxay idila socodsiinaysaa anigoo Nicimo Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu daarkuroonlena waxaa kamid ah: Madaxweynaha Puntland oo magaalada Gaalkacyo dib ugu laabtay xilli uu ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Maamulka degmada Dhuusamareeb oo beeniyey inay isaga baxeen magaalada Dhuusamareeb iyo inay taageero ka helaan dowladda Iiraan. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur oo booqday deegaano dhowaan laga saaray xarakada Al-Shabaab ee gobolka Bakool. Maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha amniga Puntland oo soo bandhigay dad caadaystay inay dhalinta si qaabaysan u tahriibiyaan. Xaaladda qaxootiga Soomaaliya ee ku dhaqan dalka Yemen oo aada u liidata xilli dagaala ay ka socdaan dalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland oo kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan oo xabsiga kasii daaya boqolaal maxaabiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia oo si deg deg ah xilka looga qaaday. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Imkii haatan uu diyaar garooba warkiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland oo magaalada Gaalkacyo dib ugu laabtay xilli uu ka qaybgelayay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Warkaasoo faahfaahsan daawadayaal waxaa inoo haya wariye Axmed Maxamed Shire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu soo laabtay galabta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland, kadib safar uu madaxweynuhu ku gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba. Madaxweyne Gaas ayaa Kismaayo kaga soo qaybgalay caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf International Airport kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire iyo qeybo ka mid ah golaha xukuumadda Puntland.
Mudane madaxweyne, waan ku faraxsannahay inaad waddankaagii Puntland Gaalkacyo ku soo nabad noqotay. Howluhu waa fiican yihiin, meel fiicanna waa marayaan. Halkii aa ku ogeyd haddii ilaa idmo waa kugu sii sinay, wax kuma darin, laakiin halkii baa kasii wadi doontaa haddii Alla idmo. Khudbadihiina waa dhegaysanay, shirkii waa la soconnay. Waxaanu ku faraxsannahay inuu guul kusoo dhammaaday oo uu shir caleemasaar ah oo madaxweynihii Jubbaland lagu caleemasaaraya lahaa si nabadana kusoo dhammaaday. Intaa kadib waa kugu soo dhoweynaynaa madaxweyne, soo dhowow.
Madaxweyne Gaas ayaa markii uu soo gaaray aqalkiisa madaxtooyada Gaalkacyo saxaafadda uga warbixiyey kulankii uu la soo qaatay madaxweyne Axmed Madoobe iyo caleemasaarkii uu ka qayb galay.
Waxaanu maanta kasoo laabanay aniga iyo wafdi ballaaran oo Puntland ka tegey oo isugu jira golayaasha dowladda, isimada iyo ururada bulshada ee kale. Aanu tagnay Kismaayo, u tagnay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo runtii kusoo dhammaaday caleemasaar wanaagsan oo qurux badan. Dad badani ay ka yimaadeen meelo badan oo kala duwan oo wadanka gudihiisa iyo dabadiisaba ah. Si guulana saaad tiibasha uga daawanayseen, guul iyo wanaag badan kusoo dhammaaday. Waxaan u tagnay waxay ahayd caleemasaarkaas oo keliya, isagiina wanaag buu badan buu kusoo dhammaaday. Salaantiinii iyo tahniyadiiniina waan gaarsiiyey dadka reer Puntland ay u dirayeen isaga iyo dadka shacabka reer Jubbaland. Annagana runtii si aada u wanaagsan oo ehelnimo iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo ku jirto ayaa naloo soo dhaweeyey.
Wanaag badan iyo jacayl badan ayayna dadka reer Jubbaland u qabaan walaalahooda reer Puntland, waana noo muujiyeen, wayna noo sheegeen.
Axmed Maxamed Shire, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.
Maamulka degmada Dhuusamareeb oo beeniyey inay isaga baxeen magaalada Dhuusamareeb iyo inay taageero ka helaan dowladda Iiraan. Warbixinta warkaasi, daawadayaal, waxaynu hayay wariye Isaaq Xirsi Macalin.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo maanta kala qayb galay qaybo ka tirsan bulshada ku sugan magaalada Dhuusamareeb kulan ay kusoo dhaweynayeen kuna taageerayeen maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ayaa beeniyey gebi ahaanba warar toddobaadyadii lasoo dhaafay ay baahinayeen qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida, kuwaas oo sheegaya in Ahlu Sunna guud ahaanba ay isaga baxeen magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale in maamul goboleedka gobolada dhexe oo taageero ka helo dowladda Iiraan. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu soo dhaweeyey ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliya, kuwaas oo kusoo biiray maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Ugu horeynba waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii kulankan kasoo qayb galay oo dareenkooda cabiraya.
Jamaaca oo halkaan isugu yimid oo uga soo horjeeda magacyada lagu tilmaamay sida shiicadoo kale iyo argagixisada. Waxaan leenahay waxaas wax ka jira lama arko. Dad islaam ayaa halkan jooga, shiicana ma joogto. Shareecada islaamka iyo diinta islaamkana ku dhaqma, ummadana ku dhaqan, dadkooda iyo dalkoodana ku ammaan geliya oo ku xifdiya.
Amaalkama gudo iyo aabbeema sheegta maamaha Soomaaliya weeye. Nin weyn baa inta mikrafoon qaataybu wuxuu yidhi gobolada dhexe waa laga qaxay, waa laga tegay, Ahlusunna way isaga tagtay, gobolada waa duubteen. Hadda maanta waxaa markhaati furkeedii ah asagiina habaarahayay, ku ciidamadu ku dhaaranayay oo Ilaahayga subxaana watacaala annaga noo keenay.
Saas maaha inaan dagaal ku soo xaq maaha inaan kala go'no miyaan rabtiin? Inaan go'no miyaad rabtiin? Inaan midon diinta soo ma rabtiin? Maxaan ku midaysan diinta soo maaha? Maxaan doorasho Maxamed Cali Shaakir soo maaha? Madaxweyne soo ma maaha? Soo nama hogaaminayo? Soo raalli kama nihin? Soo ma anaan dooran? Sidaasaan isku ognahay, ballankeena waa sidaas. Inaan maxay saasaan isku ognahay, ballanka waa sidaas.
Xasan Cabdiraxmaan Cilmi Subagle, madaxa arrimaha bulshada maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, ayaa beeniyey gebi ahaanba wararkii toddobaadyadan lasoo dhaafay ay warbaahintu qortay.
Goobtan waa goobtii la yidhi waa laisaga cararay, waa goobtii la yidhi wax alla wixii alaaba u yaalla waa ka qaateen, waa goobtii la yidhi madaxdii way ka tagtay. Maantana waad ujeedaan, shalay qaybaha kala duwan ee bulshada qaybo ka mid ah ayaan wadatashiga la yeelanay. Maantana gaar ahaan haweenka taladooda ayaan qaadanayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Isxaaq Xirsi Maalin, TV-ga SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Xaaladda qaxoontiga dalka Yemen oo aada u sii liidata xilli ay dagaalo ka socdaan wadankaasi Yemen. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Yemen nooga soo diray wariye Maxamed Koronto.
Laga soo bilaabo bilihii hore ee sanadkan 2015-ka, qaxootiga Soomaalida ee ku nool wadanka Yemen waxay ka mid yihiin dadka ugu darnay saameynta ugu ballaaran oo ku yeeshay dagaalka ba'an ee ka socda wadanka Yemen. Qaxootiga Soomaalida ayaa waxay bilaabeen qaxay kasoo cararayaan meelaha dagaalada uu ka socda ee wadanka Yemen, iyadoo dadkii intii awooday ay u carareen wadanka Soomaaliya. Hase ahaatee, waxay intaasi dheer dad badan oo Soomaaliyeed oo ku go'doonsan meelaha qaar, islamarkaana noloshooda ay aada u liidato. Xerada qaxootiga Alqaras waa xerada keliya ee ku taala koonfurta wadanka Yemen, waxaana ku nool qaxooti Soomaali iyo Oromo isugu jiro, islamarkaana aada u tiro badan. Qaxootiga halkan ku nool oo u badan Soomaali ayaa waxay yihiin dad si aada ugu dhibaataysan halkan. Inta badan dadkii awooday inay ka baxaan dagaalada ka soconaya wadanka Yemen way iskaga bixeen xeradan qaxootiga Alkharas. Xeradan Alkharas oo ku taala koonfurta wadanka Yemen oo ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliya ayaa waxay yihiin dad aad iyo aad ugu dhibaataysan, islamarkaana aanan helin adeegyo badan oo heli jireen waqtigii wadanka nabadda ahaa. Dadka Soomaalida oo meelo badan kaga sugnaa wadanka Yemen ayaa waxay haatan noqdeen kuwo kasoo cararaya meelihii ay dagaalada ka socdeen, iyadoo soo ammaanbadaya xerada qaxootiga Alkharas ee wadanka Yemen. Hase ahaatee, waxay taasi cadaynaysaa inaanay awoodin dadkani inay wadanka Soomaaliya u qaxaan, aanan iska bixin karin qarashaadka doomaha iyo maraakiibta lagu raaciye ka baxaya xebaha wadankan Yemen. Dadka qaxootiga oo haatan si wacan u helin adeegyadii asaasiga ay heli jireen ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay haatan ku nool yihiin xaalad nololeed oo aada u adag. Qaar ka mid a odayaasha xerada qaxootiga Alkharas ee wadanka Yemen ayaa waxay kaga warrameen warbaahinta dhibaatooyinka haatan haysto.
Anigoo ah Maxamed Axmed Cabdi, ku nool xerada qaxootiga Alqaras. Waxaa weeye dadka qaxootiga ku jira xerada Alqaras waxaa ku haysta halkaas oo ku qabsaday dalkan laba dagaaloo kala dambeeyday. Dagaalka koobaad 94-tii Alkood meel yaraabuu ku qabsaday, 470 qofaa uga dhimatay. Dhibaatooyinka hadda ugu badan oo qabna waxaa weeyaan Xeradii amni darrada dalka Yemen ka jirto oo dhinacaana naga taabata, sida hay-addiina kaalmay jirtay UNHCR oo xerada isaga tagtay muddo 4 bilood 5 bilooda ka maqan, iyadoo waxyaabihii tasiilaadka dadka la sii jiray sida gaaskoo kale, raashinka qaybo ka mid oo kale, iyadoo ay ka maqan yihiin oo ayna helin muddada 4ta bilood 5ta bilooda, iyadoo wixii yaraaye la heli jiray ay kala fogaadeen sidii biyahoo kale ay cariiri galeen, iyadoo meelihii adeegga loo aadi jiray ay waxaysmeen, dadkii xerada shaqada ka aadi jiray sidii badahoo kale, magaalooyinkaoo kale inay ka soo xirantay. Wuxuu nooga geystay xagga nolosha, aad iyo aad buu nooga dhaawacay. Waxyaabahu nooga dhaawac waxaa ka mid a wixii na soo geli jiray, haddaan baabuur tirtirno, haddaan guryaha ka soo shaqeyno, wixii oo dhan inay naga go-een, wixii hay-addu ay dhiibi jirtana in badidood la waayey. Sidaas awgeed beesha caalamka, siiba dalalka reer Yurub, Maraykanka, waxaan ka codsan lahayn dadka badaha ku dhammaanayo xerada qaybo ka mid ahaa ka baxay oo maantay gala tahriib oo saxaraha iyo baddaas dadka ka qayb qaata ka mida nolol xumo awgeed beegsadaan si ugu baaba'aan markay tan ku baabi lahaa inay jidkaa ku baaba'anay doorbidayaan maanta.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Maxamuud, waxa aan ka hadlayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhibaatada qaxootiga Alqaras nagu haysa, dhibaatooyinka nagu haysta Alqaras, taas ay ugu badan tahay hadda wakhtigan xaaliga ah. Markii ay dagaaladii soo noqnoqdeen dalka Yemen, xal badanna laga gaari waayey ama xal suurtagalaba laga gaari waayey, in dadkii hadda ay laba qaybood yihiin: qayb door bida inay dalkooda iskaga laabtaan, qayb u badan siiba dhallinyarta.
Sidaas si lamid a dhalinyarada Soomaalida ee ku nool xeradan Alqaras ee koonfurta wadanka Yemen ayaa iyakana waxay sheegayaan inay dhibaatooyin badan oo kala gedisan oo dhan waliba ay haystaan. Maxamed Idris waa mid ka mid a dhalinyarada xerada Alqaras ku nool. Waxa uu warbaahinta u sheegay in qaar ka mid a dhalinyarada xerada Alqaras ay halkan ka tahriibeen, islamarkaana ay ku qarqameen badda u dhexeysa wadanka Eritrea iyo wadanka Yemen, iyadoo qaar ka mid a dhalinyaradaasi haatan lagu haya xerada qaxootiga ee wadanka Eritrea, islamarkaasina ay dadkaasi ka carareen xerada Alqaras ee wadanka Yemen kadib markii dagaalada ba'an ka bilowday wadanka Yemen. Sidoo kale Maxamed waxa uu sheegay inay arday badan oo ka waxbaran jirtay jaamacadaha wadanka Yemen ay waxbarasho la'aan soo wajahday, islamarkaana ay ka mid yihiin dadka ku rafaadsan wadanka Yemen. Mar warbaahinta la hadlaya ayaa waxauu yidhi Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Idriis Qaasim, ka mid ah dhalinyarada xerada qaxootiga Alqaras ku nool, qaxootigaan kusoo barbaaray, wax ku bartay, ku guursaday, ku ilmo dhalay. Maanta waxaan halkaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka iyo baahida nagu haysato xerada qaxootiga Alqaras. Dhibaatooyinkaas oo kamid ah, run ahaantii, wallahi saameynta inoo geystay waxaa kamid ah dhalinyaradeena kuwa waxbarta, waxbarasha ayaa u socotay, dacam yare waxay ka heli jireen hay-adaha oo ah mid ay baabuur fur iyo ay ka dhigtaan, waa lagu kala mashquulsanaa. Dhalinyarada kuwa waxaa jiro baabuurta tirow iyo hoolo gacmeed oo xirfadooyinkii wixii ay yaqaaniin ay ka shaqaysan jireen. Wallahi waa mid aad iyo aad, yani haddii aa fiirisid caloosha ku hurinayso, waayo magaalada waa lagu wada dhaqnaa oo waa lagu kala furnaa. Hadda dadkii oo dhan waxay iskugu imaadeen oo loo soo wada go'ay xeradii. Ma jirto wax dhaqdhaqaaq ah, ma jiro wax dadkii ay ka shaqaysan karaan. 5 bilood ayaa waxaa la ahaa raashin la'aan iyo cunto la'aan oo hay-adaha UN-ka ay kala carareen. Qaarkood yani waxay doorbideen inay badaha iyo saxaraha ay isku shubaan oo ay dhankan tahriib iyo meelahaas ay sii maraan. Qaarkood saddex qaybood markii loo qaybiyey, qaar lagama hayo akhbaar iyo meeshay ku nool yihiin iyo meeshay joogaan. Qaarna run ahaantii yani badahay ku dhinteen iyo saxarahaas oo dhimashadooda lasoo sheegay. Qaarna doontoodii intay wareertay oo Eritrea iyaga ayay joogaan oo nolol iyo geeri u dhexeeyeen, laakiin hadda waa caafimaad ay ku sugan yihiin aa la yiri. Dadka inta kusoo hartay xerada ku noolna run ahaantii waxay ku nool yihiin nolol aan yani la tilmaami karin oo la sheegi karin.
Si kastoo xaaladdu haataba, qaxootiga Soomaalida ee ku jira xerada Alqaras ee koonfurta wadanka Yemen ayaa xaaladooda waxay tahay mid si aada u liidato, waxayna u baahan yihiin qaxootigan in loo soo gargaaro gargaar baniaadanimo. Maxamed Koronto, TV-ga caalamiga SBC, Yemen.
Mas-uuliyiin ka socota maamulka Bakool iyo kan degmada Xudur oo booqday deegaano dhowaan laga saaray xarakada Al-Shabaab. Warbixinta warkaasi, daawadayaal, waxaa inoo haya wariye Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur waxay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Deegaanada ay gaareen mas-uuliyiintan ayaa waxay kala yihiin deegaanka Garasweyne iyo deegaanka Buurdhuxunle oo qiyaastii min 30 kilomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Bakool. Mas-uuliyiinta ayaa markii halkaasi ay gaareen waxay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka.
Iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, waxayna goob fagaara ay u khudbeeyeen shacabkii kasoo qaybgalay imaatinkooda deegaanadaasi. Deegaanka Buurdhuxunle oo ka mid ah deegaanada ay booqdeen mas-uuliyiintan dhowaana laga saaray Al-Shabaab, waxaa ka muuqatay dhibaatooyinkii Al-Shabaab halkaasi ay ka geysteen, waxaana ay sidoo kale gubeen intii halkaasi aan lagala wareegin xaruntii caafimaad keliya u shaqaynaysay deegaanka Buurdhuxunle iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Odayaasha dhaqanka deegaankaas ayaana ugu horeyn warbixin kooban ka siiyey xaaladda deegaanadaas mas-uuliyiintii halkaasi ku booqatay.
Anta waliniska kooy anti dalka si walanka qobsa ma fadeen daraadiyan iska kooy dalka sidii walanka qobada faday taladiya yalin iska kooy, waana sidii dalka dalka diinta lakadib wada faday dhammaantii lakadib faday fadan iska kooy sala taas baadije wali la faday walbadan oo ranta shirka qobsanay waana hanis sheegnay. Mas-uuliinta sharafta le way sheegay beledkan oo Ilaahay nasii dadweynigii kangeyi wali isin gurbiinga siin ku siiyey. Horta may ogaada saana beledkan shilay me antaata belesaa ka gaadi.
Maadaama wafdi ku dareer magaalada Xudur ha ku bahi gobolka Bakool, hatana ka sugan mayleray Buurdhuxun leh, aragoo haytan MCHkii wasaaraddii goobihi caafimaad, maadaama laku xurayay dadkii oo soo ingali dalkan soo weeli tuma i dhowrka sano hooga ka haysaday ilaa hata laku duguday, way sin sheegana waanto goobtay caafimaad oo Buurdhuxun lahayd.
Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Axmed, ayaa sidoo kale goob fagaaraha kula hadlay shacabkaasi, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay yihiin dad aan walaalo lahayn shacabka Soomaaliyeed, loogana baahan yahay inay kasoo kabtaan dibidhici deegaanadan ku yimaaday muddooyinkii iyaga ay maamulayeen.
Way nasiib wanaag aha aniguna geeka nimankii codowkahay dalkan baabi'i, diinta la dagaalami, ee dadka la dagaalami, horumarka la dagaalami, aniguna geeka dalkii ee laku horooyo una soo roognan ee walbadan maanaha nis sheeganan Ilaahay aan ka maadiyaan lanki armayo Ilaahay ninka shukriyaane qalbijay ka teegin nimanka Al-Shabaabkaay ya roonay lanba qalbijay ninka jirtooba suurtagale way liin baahanyaa ani wala nis sheegnan wala un nis sheegnan roon anis ugaadanan liin baahanyi. Haddii sin artan shirlin iskuweero beysan walba galbi Ingiriis artan nimanka intay wala sheegan dhegeysilaysan koesan onu dalkan wayba koynayeedoo magaalada lukuroore hal qofan roogna hantadii aan dhahayaa la koyn hantadii in leen ku qaadna hal qofnan ka noolayn.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolada Baay iyo Bakool ayaa dhowaanihii u dambeeyey waxay socdaallo ku mariyeen deegaanada iyo degmooyinka laga saaray Al-Shabaab muddana ay maamulayeen, si ay usoo indhaindheeyaan xaaladaha bini-aadamnimo, caafimaad iyo waxbarasho ee ka jirta deegaanadaasi. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland oo kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada gobolkaasi Sanaag. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariye Cabdiraxmaan Xidig.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo safar shaqo oo ugu kurgalayay xaaladaha deegaanka Ila Dubgaax ku tegey tuulada Ila Dubgaax ee buuraleyda galbeed ee degmada Ceer. Gudoomiyaha gobolka Sanaag waxaa ku wehelinayay safarkiisa Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey guud ahaanba dadka tuulada Ila Dubgax oo dhammaantoodba gudoomiyaha gobolka Sanaag uga mahadnaqay safarkan ugu kurgalayay xaaladda deegaanka Ila Dubgax.
Ee ka mid tahay degmada Ila Dubgax ee maanta uu kormeer shaqo ku yimi gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac. Waan usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waa dal ballaadhan, waxqabad fiican leh, dowladdu waxbay gacanqabasho ka heshay, khayraad dabiiciya leh, beerihii leh, beeyadii leh, xoolihii noolaa leh, wax allaale wixii natural resource ahaa Ilaahay siiyey, Ilaahay ugu deeqay dad iyo dunyo. Waxaanu guddoomiyaha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu mahadnaqaynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu kusoo dhawaynaynaa.
Waxaan kale ee salaamayaa jameecada, weriyayaal kale, madaxda kale leh, degaanka leh, madaxtooyada Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo baahida dhulka ka jirtaa waa badan tahay. Alxamdulilaahi, inkastaanaan Somaliland ugu nasiib daray Waxaanu leenahay beeyeysatooyin, beeraysato, xoolo dhaqato, intuba waxay ku nool yihiin nolol iska wanaagsan. Buuraha waxaa ku jira rag baa ku jira oo waxay ka guraan geed moxor la yidhaahdo oo wanaagsan oo dahab ah, oo berigii hore maydigaa la odhan jiray baa qaaliyahoo maydigu wuxuu kaga qaalisanaa moxorka, weligiisba moxorkaa qaalisanaayoo dahab ahaaye. Makhluuq raggii guran jiray inay cidi iga maqlaysaa laga yaabaaye, hadday idinku dartaan kabow iyo xuday iyo waynaga baaba'aysaa, waynaga jabaysaa. Barahana haddii Alla yidhaahdo barasaabka inaanu tusnaa baanu doonaynaa. Baahida aanu u baahannahay waxa noogu daran mujtamac wanaagsan oo hareeraha ka buuxa baanu leenahay. Iskuul waanu ku nasiib weynay oo dawladduna nooma dhisin, annana karti darridayada saanu isu lahayn dawladdaa idin dhisi, haddaanu isku tiilno waaba dhisi kari lahayn oo ilaa guryaha iyo masaajidahaba dhisnay. Waxaa naga xumeeyey isku hallayn. Iskuulka yagi waa geed, waana arki doontaan insha Allahu.
Iyo wafdigiisana waa ku soo dhawaynaynaa. Intaasu intaa weeye. Inta kale meesha wax la yidhaahdaa Ila Dubgax waa meel Ilaahay amarkii ah, meel col iyo abaar labadaba ka bannaan, khayraadkeeduna uu badan yahay, hadday tahay fuleenka, moxorka, malmalka, beeraha, macdanta.
Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ah xildhibaanka ugu dadeera xildhibaanada golayaasha deegaanka Somaliland ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, isagoona ku mahad celiyey dadka tuulada Ila Dubgax soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baan idinka mahadcelinay weyseen wejiga furan iyo gacmaha furan aad nagu qaabisheen, waa idinka mahad celinaynaa inaydin dhammaantiin hawlihiinnii dhigteen, wadanihiinnii ka timaadeen, waa idinku soo diyaar garowdeen inaydin dareen fiican nagu qaabishaan. Aad iyo aad baa u nasiib badantihiin. Tuulooyin badan baa xagga galbeedka idinka xiga, qaar kalaa koonfur idinka xiga. Guddoomiyuhu lexejecloo idiin qaba awgeed ayuu xilligan u soo dheemaalay oo shaqadii uu hayay uga yimi oo uu damcay bal inuu la wadaago dareenka ay ku sugan yihiin reer Ladeed maanta. Arrintaas nasiib baa u yeelateene, bedelkeeda iyo farxaddeedaba adinkaa gaaru leh, goonni bayna idiin tahay. Waxaan idinka rajaynayaa inay idin garan doontaan oo barasaabka iyo maalintaniba ay maalin gaara idiin ahaan doonto.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dad tuulada Ila Dubgax ugu ka codsaday inay wax gacmaha isqabsadaan islamarkaana horumar sameeyaan, maadaama uu deegaankani yahay buu tilmaamay gudoomiyaha deegaan nimco badan ku fadhiya.
Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa deegaankan Ila Dubax oo halkan si fiican oo diiran oo qiimo badan runtii loogu soo dhoweeyey. Ujeeddada iyo safarkaygu wuxuu ahaa inaan u kuurgalo oo soo eego deegaamada. Idinkuna maanta nasiib baa u heshay inaad imaado. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkii waan cabashadiina waan wada qoranayaa, wixii baahiyaada waa ka soo jawaabi doonaa Ilahay idinkii. Waxaana leeyahay Ilaahay waa inagu asturayaa, inagu kashifi maayo insha Allah. Wixii laga qaban karo waa ka soo qabanaynaa biidnillaah ee awoodi ay noqoto. Isku duubnaada oo waxaad samaysaan, maadaama aad dadkaa dee yani nimcada Ilaahay haysta aad tihiin, war inaad idinkuna dhaqaala urursaan oo ishabaysaan oo at least ama mid ama laba ama wuxuun aad yani samaysataan.
Si kastaba haatee, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac ayaa safarkiisu ku aadanaa sidii u ogaa lahay xaaladda deegaanka Ila Dubgaax oo ay ka jirto dibudhac aad u ballaadhan, iyadoo deegaankuna uu yahay deegaan hodan ku ah xorka iyo maydiga. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, warbaahinta SBC, Ceriga.
Maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha Puntland oo soo bandhigay dad caadaystay inay si qorshaysan u tahriibiyaan dhalinyarada. Warkaasi faahfaahsan, daawadayaal, waxaa inoo diyaariyey wariye Xamse Cabdirashiid.
Ciidamada badda Puntland oo kaashanaya kuwa gobolka Bari ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen laba ka mid ah dadka wax ka tahriibiya gobolka Bari, uu mid yahay nin ajaaniiba u dhashay dalka Yeman, halka ka kalena uu yahay Soomaali, islamarkaana dhallinyarada qaab farsamaysan uga kaxaysan jiray gobolka Bari una marsiin jiray dalka Yeman, halkaasi oo marka dambe ay gacanta u gelin jireen caadaystaha dhallinyarada wax badan lacagta ka qaatay ee ku sugan Suudaan ee magafa loo yaqaano. Kulan maanta ka dhacay xarunta taliska qaybta booliiska gobolka Bari oo ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhedo iyo saraakiisha amniga sida taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo taliyaha ciidanka degada Boosaaso ayaa lagu soo bandhigay labada nin oo kaxeeyay dhalinyaro fara badan Kuwaasoo tahriibin jiray, geen jirayna dalka Yemen, oo hadda ay ku sugan yihiin qaarkood, halka qaar kalena loo gudbiyey Liibiya oo ay hadda haystaan magafayaasha ka howlgala halkaasi. Taliyaha ciidanka degada magaalada Boosaaso, Maxamed Cali Xaashi, oo gacanta ku soo qaqabtay raggani iyo dhallinyaradii ay tahriibinayeen oo ka koobnaa sagaalka qof, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay wax u soo qaqabteen.
Howlgal buu ka sameeyey, qorshuu ka samaystay muddo aan diyaarinaynay. Ilaahay mahaddiis, qorshayaashaas aan samaysanay kuwii ugu muhiimsanaa waa ku guulaysanay. Waxaa noo suuro gashay raggii ugu waaweynaa hawshaas oo waday, oo ajnebi iyo Soomaaliba isugu jira, inaannu si nabadgelya gacanta ugu dhignay. Waxaa kaloo noo suura gashay inaannu gacanta ku dhignay dhallinyaro hadda tirada aanu hayno 9 dhan, oo iyaguna u socday inay baxaan oo waddanka ka baxaan. Waxaa jira oo iyagana aan ka hortagnay kuwo badan oo kale oo abaabulaa oo u diyaarsanaa waddanka inay ka baxaan. Waxaan markaa rabaa inaan tafsiir yar ka bixiyo, yacni qaabka aanu hawshaas Ilaahay noogu fududeeyey. Markii aanu helay xogo buuxa oo aan muddo daba joognay, markii aanu dad adeegsanay bulshada ka mida qaybaheeda kala gedisan, waxaanu helay dhallinyarada. Sidaad ogtihiin, dadka ugu activesan bay dadkaani isticmaalaan oberashanada fulinaya. Nin ka mid ah ragga ugu muhiimsan oo halkan halbulaha u ahaa oo wax ka abaabuli jiray dhallinyarada bixideeda, qaybo horena ka qaatay, ninkaasoo la yihahdo Cabdicasiis Maxamuud, Cabdicasiis Axmed Maxamuud Cali la yidhaahdo, Dhutur lagu naynaaso. Ninkaas gacanta haddaanu ku dhignay, waxaa kaloo isla wakhtigaa qabanay nin kaleoo Yemaniya iyo nin Soomaaliya oo turjumaan u ah. Si fiican waxaa noola shaqeeyay marka ninka la yihahdo Cabdicasiis.
Cabdicasiis Cali Axmed oo ka mid ahaa dhallinyarada wax ka tahriibisa gobolka Bari, islamarkaana markii dambe ka baxay qaabka wax loo tahriibiyo oo ciidankana ku garab galay in lasoo qaqabto dadka wax tahriibiya, oo isna la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee dhallinyarada ay tahriibinayaan ay marsiin jireen.
Cabdicasiis, waxaad arrintan ku jirtay muddo 2 bilooda. Fikirkaaga ma wuxuu isbedelay markii booliisku gacanta kugu dhigay?
Maya, anigu arrintan awal baan uga murugoonaya. Awalna waxaa ii geysay duruuf awgeed iyo ciil. Marka anigoo ka xun ayaan dadka diri jiray. Markaana ogaaday, aan xaqiiqda dhabtaana ogaaday oo dowladduna gacanta igu dhigtay, go'aankaygiina awal go'aan baa lahaa, go'aankaygina waa ka noqday. Waxaana noqday nin dalka iyo diinta iyo dalkiisa difaacanaya. Halkan markii dadka laga kaxayo Yeman la geeyo, waxaa lagu wareejinayaa nin Soomaaliya oo mukhalas ah. Suudaanna waxaa u jooga nin mukhalas oo mugafe damiin u ah oo Cabdulla la yidhaahdo.
Soomaaliba?
Waa Soomaali weeye. Liibiyana waxaa jooga Soomaaliya waaweyn, iyaguna kala shaqeeya arrintaa. Dhaqaale qofka halkan waxaa laga qaadi jiray 150 ilamaa Yeman ilamaa Suudaan. Liibiyana wuxuu ku tegi jiray kharash la'aan, kharashkiisana waa loo qabi jiray. Hadhow baana lagu soo dalici jiray lacag dhan 4400.
Taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu waalidiinta uga digay inay carruurtooda ilaashadaan, islamarkaana ay dadka wax tahriibinaya ay gacanta ku soo wada dhigi doonaan inta ka maqan hadda.
Problem waayahan inagu soo siyaaday ama dhib inagu soo siyaaday oo ku saabsanayd dhallinyaradeenni waddanka u dhalatay, wax u baratay, da'yartii ahayd, laga rabay horumarka iyo mustaqbalkii dalka ahaa, oo la xaabinayo oo lagu xaabinayo meel aysan mustaqbalkeeda iyo meel ay u socdaan aysan jirin, iyo oo god madow ah lagu gurayo, iyo iyadoo Puntland ama gobolka Bari ay saxaafadda loo geliyey inay tahay meesha laga dhoofiyo dadka, oo weliba magacyo badan loo bixiyo. Waxaa loo wadaa Alqaacida, waxaa loo wadaa qola Daacish baa loo wadaa. Mana ahan wax la yidhaha Daacish, waa meesha hadda aad ka arkaysaan. Annaga Daacish iyo tahriibta iyo qoladan gafaha la yidhaha waa isugu kaaya mid. Haddii qofku waddankiisi ka tago, wax istikhyaara ama choice ma leh, wixii la doonaa laga dhigi karaa. Laakiin waalidka ayagu intay qaataan ilmahoodii meelay ku sheegaan waayey, ayagu inta raadiyaasha taga leh, baalka saxaafadda u taga leh, ay inta u taga leh, Magafaan waxaa loo kaxeeyey ciyaalkayga Daacish. Waxaa la rabaa marka hore inay ilaaliyaan oo ilmahooda ka warqabaan, oo marka ugu horeysa intay soo fahmaan isla markiiba report ka keenaan marka ugu horeysa. Laakiin ilmuhu markuu wiig maqan yahay, haddii la yidhahdo meeluu jiro oo uu xuduudkaba ka baxay, horta waxa weeye waalidka waxaan rabnaa iyo wada shaqayn inaan ka yeelano iyo hay-adaha ammaanka.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhedo oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidamada howlgalka sameeyey, waxaana uu sidoo kale waalidiinta ugu baaqay inay carruurtooda ilaashadaan, haddii kale ay carruurta iyo waalidkaba isla soo qabanayaan.
Waalidiinta mid baan leeyahay: ubadka annagu ma ilaalin karno ilmo kastoo ubada. Xataa haddaanu qabanno, waxay odhanaya ilmahayga baa la xiray isagoo socdo haddaanu dhexda ka qabanno. Waxaan rabnaa waalidku markay ilmahooda ay waayaan isla markiiba inay report keenaan, telefoonno idaacadaha ka baxa, telefishinka muxuu ahayd laga naadiyo, maalin walba ogeysis lagu bixiyo baanu samaynay. Kuwa ha ka soo hadleen, dabadeedna markaasaanu muxuu ahayd wax ka qaban karaynaa oo bahalkeyn karaa. Waxaanu jeclahay waalidku inay booliiska gacan siiyaan iyo hay-adaha amniga oo kale. Waxaa kaloo mushkulad noqotay gabadhii xaafadu laabata ama muxuu ahayde 2 saacadood la waayay in la yidhahdo waa socotay oo waa dhooftay, ha hubiyeen. Kuwo badan bay sidaa dhacday, dabadeedna ilmahooda dib ugu soo noqday. Waxaanu jecelnahay waalidku inay awood badan saaraan oo muxuu ahayde qof walba iyo ilmo walba muxuu ahayde dowladdu ma ilaalin karto, laakiin wuxuu markay group noqdaan waa khasab, waa la ilaalinaya, waana lasoo qabanaya.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhedo ayaa sidoo kale waxa uu maanta ka dhawaajiyey in uu Rabbi uu yahay magafe, balse uu qof bil'aamin ah magafe lagu tilmaami karin, waxaana ugu baaqay shacabka inay dadkan magafe aysan dhihin, balse loogu waco gafe.
Laynkaa gafe ilaah baa magafe ah. Ereygaana saxaafadda waa ka reeraynaa. Magafe eebba ah waxa weeye waa gafe, waa dembiile. Maalin uunbaa kollay muxuu ahayde la qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taa marka kuwa hadda aanu hayno oo diyaarka u ahaa inay dhoofaanna, waxaan jeclahay taliyaha muxuu ahayde saldhigga dekadu inuu muxuu ahayde saxaafadda tuso, la waraysto, iyaguna muxuu ahayde inaanan ciyaal aan suuqa ka soo ururnayn ahayn, inay ahaayeen kuwo diyaarsan oo rabay inay baxaan.
Ciidamada badda Puntland oo kaashanaya kuwa gobolka Bari ayaa waxa ay weli ku raad joogaan dadkii wax ka tahriibiya gobolka Bari inta qaarka gacantooda ka dhiman, waxaana weli socda howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayo dadka wax ka tahriibiya ee jooga gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani, idaacadda iyo telefishinka SBC, xarunta qaybta booliiska Puntland ee Boosaaso, gobolka Bari.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja oo magaalada Boorame tababar uga furay 50 wariye oo ka howlgala magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Warbixinta warkaasi, daawadayaal, waxaa inoo haya wariye Axmed Diiriye Ciiltire.
Tababarkan uu maanta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja uu qabtay 50 wariye oo ka howlgala magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxa uu ujeedadiisu tahay sidii wariyaashu ay uga qayb qaadan lahaayeen ama warbaahintu ay uga qayb qaadan doorka ay ku leedahay doorashooyinka iyo waxyi qaladaadkii dhacay doorashooyinkii dalka Somaliland soo maray sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa furitaanka tababarkani kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, agaasimaha guud ee Soolja Yunis Cali Nuur oo ka mid ah macalimiinta bixinaya tababarka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiyeyaasha xisbiyada, sida komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal iyo dhammaanba wariyaasha ka howlgalay magaalada Boorama. Agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja ayaa ka waramay tababarkan loo qabanayo wariyaasha ka howlgala magaalada Boorama.
Laakiin waxa uu dhex bixi doonaa kulankan laba qaybood. Qaybtaa aan idiin sheegayo waxay la siin doonaa suxufiyiinta practitionerka iminka ku jira saxaafadda ee waqtigii loo soo galay. Aqoon isweydaarsigan aan ugu talagalay inaan macluumaadka ku ururinana waxaan ka qayb qaadan doonaa suxufiyiintii muddada kasoo shaqeynaysay, goobjoogga usoo ahay doorashooyin dalka dhacay, si aan macluumaad ugu urursano. Markaa waxaan caddaynayaa inay laba kala duwan yihiin, oo midna yahay workshop aqoon isweydaarsi oo inta badan macluumaadka aan ka rabno suxufiyiinta inaan ka urursano, midna uu yahay tababar kaasi ku saabsan.
Yunis Cali Nuur oo ka mid ah macallimiinta bixinaya tababarkani ayaa sheegay in ay SOLJA hadda bilowday sidii ay tababar fiican u siin lahayd dhammaanba wariyaasha Somaliland ka howlgala, guud ahaanna ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka, iyagoo inta badan lala shaqaynaya dhammaanba asxaabta iyo cidda ay doorashooyinku khusayso.
Waxyaabaha lagu suurtageliyo waxaa ka mida, moogtahay, doorashooyinka, qaabka doorashooyinka iyo sharciyadooda iyo ka qaybgalkooda. Haddaan dadku diyaar u ahayn oo aanay fahamsanayna, ma hirgeliso. Marka maadaama taasi ay waajib tahay, habkii dimuqraadiyadana ay ka mid tahay, mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran saxaafadda aada idinku matalaysaan dhammaantiin.
Abubakar Xasan Caafi, isku-duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dardaaran u soo jeediyey wariyaasha kala duwan ee gobolka Awdal, waxaana uu kula dardaarmay inay tababarkani ka faa'iidaystaan.
Waxaanan idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan si aad hawlihiinna ugu dabaqdaan. Saxaafaddu waa seef oo laba af leh. Marka haddii aad xagga xun u adeegsatana, dee magac xumay ku keenaysaa. Haddii aad dhexdhexaad noqoto, dhinaca fiican u adeegsatana, waxaad noqonaysaa qof fuliyey xeerkii saxaafadda.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ee gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good, oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Wariyaha in lagu tababaro inuu aqoon u lahaado dhinaca sharciga ku saabsan miidiyaha iyo warbaahinta.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo isaguna furitaanka tababarkani ka hadlayna waxa uu sheegay inay wada shaqayn fiican ay yeelan doonaan dhammaanba wariyaasha ka howlgala magaalada Boorama.
Tababarkani ama workshopka laydin qabanayaa wax badan buu idin faa'iideynaya haddii aad sidiisa runtii uga qayb gashaan. Marka waxaan leeyahay, wixii aad ka faa'iidaysataan waa inaad bulshadana insha Allahu tacaala u gudbisaa.
Geesta kale waxaa faahfaahin dheer isaguna ka bixiyey gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana uu halkaasi kula dardaarmay in tababarkani laga faa'iidaysto.
Ku noolaan karaan mihnada saxaafadda, laakiin waxaa shardiya inaan mihnada saxaafadda si qalada loo adeegsan, si qalada aan loo isticmaalin, si qalada aan loogu tasarufin. Sharciga saxaafaddana aad dabaqdaan, sharciga diinta Islaamka oo ah xalka ama miqyaaska ama halbeegga ugu weyn oo ah runtii kale lagula xisaabtami doono, saxaafadduna ay tahay arrinka ugu culus marka laga hadlayo dee arrimaha diinta.
Waxaa beryahan dambe kor u soo kacaya waxqabadka iyo horumarka iyo tababarada kala duwan ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA u guud ahaan u qabanayo wariyaasha ka howlgala Somaliland. Axmed Diiriye Ciltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socoteen waa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa guud ee magaalada Boosaaso. Iminkii haatana kusoo dhawaada wararkii dibadda iyo Yuusuf Cabdishiree.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dalka Australia ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Tony Abbott laga qaaday xilka hogaamiyenimada xisbiga talada haya ee Liberal Partiga, waxaana codka xisbiga looga qaaday kaga guulaystay Malcolm Turnbull oo noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Australia. Natiijada ayaa ahayd 54 cod iyo 44 cod. Guuldarrada Abbott ayaa ku imaatay si deg deg ah oo aan horay loo sii saadaalinayn, waxaana su'aalo laga keenay hogaamintiisa, iyadoo uu kaga jawaabay in laga qaado cod xildhibaanada baarlamanka ee ka tirsan xisbigiisa. Kooxda Taalibaan ayaa xalay weerar ismidaamina ku qaaday xabsi weyn oo ku yaala magaalada Ghazni ee bartamaha dalka Afghanistan. Weerarkan ayaa la sheegay inay ka qayb qaateen ugu yaraan 10 qof oo naftood horayaala, kuwaas oo weeraray xabsiga oo lagu hayay dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Taalibaanka. Xabsigaas oo dagaal xoog leh uu ka dhacay, sida la sheegay, waxaa ku dhintay ugu yaraan 9 ka mid ah ciidamada ammaanka, iyadoona dhaawacyada intaasi ay kasii badan yihiin. Taalibaan ayaa sidoo kale waddooyinka soo gala xabsiga ku xirtay bambooyin, waxaana la sheegay in xabsiga oo ay gebi ahaanba la wareegeen ay kasii daayeen ugu yaraan 350 maxbuus oo halkaasi lagu hayay. Dadka xabsiga laga sii daayey ayaa la sheegay inay ku jireen horjeegayaal ka tirsan Taalibaan iyo weliba shakhsiyaad ku guulaysan waayey weerarro isbiidaamina oo kooxda hore usoo abaabushay. Dowladda Masar ayaa xaqiijisay howlgal ka dhacay deegaanka Alwaaxad ee lamadegaanka galbeed ee dalkaasi Masar, Iyadoo halkaasina si khaldan loogu dilay 12 dalxiisayaal ah oo u dhashay dalka Mexico. Dalxiisayaasha la dilay ayaa saarnaa afar gaari oo ay rasaas ku fureen ciidamada ammaanka oo ay u maleeyeen gaadiid ay wateen jabhadda dagaalka kula jirta dowladdaasi. Deegaanka uu shilku ka dhacay ayaa waxaa xilligaasi ka socday howlgal ay ciidamadu ku raadinayeen kooxihii dowladda ka soo horjeeday, inta badanna dhulkaasi lamadegaanka ah ku dhuumaalaysta. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa lagu sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan laba qof oo u dhashay dalka Mexico. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha dalkaasi war-saxaafadeed uu ku soo qoray bartiisa Twitterka ku cambaareeyay weerarkaasi lagu dilay 12-ka dalxiise ee u dhashay dalka Mexico. Wasaaradda dalxiiska ee Masar ayaa sheegtay in goobta dadkani ay ku dalxiisayeen ay ahayd gooban loogu talagelin dalxiis, islamarkaana aanba horey loola soo socodsiin. Dowladda Jermani ayaa xaddii shaacisay inay dib u soo celinayso ilaalintii iyo baaritaankii xuduudaha ay la wadaagto dalka Austria si loo xakameeyo qaxootiga badan ee dalkaasi imaanaya. Go-aankan ayaa imanaya xilli ay sii buuxsameen inta badan xarumaha qaxootiga loogu talagalay ee magaalada Munich oo ay gaareen qaxooti ka yimid dhinaca Austria. Waxaa sidoo kale si ku meel gaara loo hakiyey dhammaan tareennada ka imaanaya dalka Austria ee yimaada waddanka Germany. Ma cadda inta ay socon doonaan xakamayntan uu soo rogay dalka Jarmalka. Guud ahaan wararkii dibadda ee telefishinka SBC na waa naga intaa.
Mahadsanid, Yuusuf. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Nicimo Siciid Saalax idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.